Caqli badan maskaxiyan, mentally, physically, emotionally, naag adag oo nolosha rabta inay horumar ka gaadho naaga lama saaxiibto.
Saaxiibka muxuu bi'iyaa?
Laakiin qof aan isleeyahay maanta qof khaas ah oo
Adigu yaa tahay marka? Haddii aad rabtid horumar iyo inaad noqoto naag meel higsata, naag hala saaxiibo. Haddana maxaad tiri? Hooyadaa la saaxiib. Hooyadaa waa naag, hooyadaa waa naag, aabahana waa nin. Yacni waa naagnimadu waa jinsiga dumarka, maaha maarata wax ceeba. Yacni naag iyo nin baa la kala yahay, fahanti? Dhadig iyo lab. Aabaha waa nin, hooyadaana waa naag. Marka haddaa hooyadaa la saaxiibtay, waxay adiga unbay hooyadaa tahay oo yacni waa hooyadii ku dhashay oo ma aragtid, yacni dee dhaliisheeda ma aragtid, ayaduna adiga dhaliishaada ma aragto. Waxba dumarkaa kale kagama duwana, dumarkaa kale ay lamid tahay hooyadaa. Marka dhibka jira waxa waaye, saaxiibtinimada dumarku dhib ma lahan, ee dhibku waxa waaye inaana aqoon qofkaa la saaxiibi lahayn, qofka nagu habboon sidaa ku dooran lahayn ma naqaan. Saaxiibtinimada dumarku xitaa waxay ka wanaagsan tahay saaxiibtinimada ragga, haddaa qof dumar oo aad isfahansan tihiin uu jiro. Tan kalena waxaa anaga iskaga kaaya qasan saaxiib iyo asxaab. Dad waxaa jira maaragtay aad isku meel ka shaqaysaan, dad aad wax badan barataan, dad aad maaragtay daris tihiin. Dadkaasi waa asxaab wey, dana maaragtay guud baa idinka dhexeeya. Saaxiibkuna maaragtay waa qof dee kuu dhow, ma garanaysa? Yacni labada qof oo isqaboo kale waa saaxiib. Wa saaxibatihi wa baniihi waa ka Qur-aanku tilmaamay. Saaxiibku waa wax xeelad dheer waay, aad buu xeelad dheer. Hooyada inaad la saaxiibto, aabbaha inaad la saaxiibto, waa wax qurux badan laftigeed, wax maaragtay oo xun ma ah. Laakiin ciladu meeshay ka jirto waxa weeye, maaragtay, dumar badan baa yidhaahdaa anigu raggaan la saaxiibaa, dumarka lama saaxiibo. Taasna waxaa jirta dumar waxaa jira shakhsiyadda ragga leh, dabeecad ahaan dabeecadda ragga leh oo ay ragga isfahmaan, iyo rag dabeecadda dumar kalena way jireen oo dabeecadaha dumar kale. Inaad dabeecadda ragga yeelato wax ceeba maaha, aabbaha baad raaci kartaa. Bilmatalan ba rag iyo dumar baa iska kaa dhalay, waxaa laga yaabaa inaad yeelato shakhsiyadda aabbaha, taasina waxay keenaysaa inaad leedahay shakhsiyadda nin. Wax ceebana maha, waa caadi. Marka inaad ragga isfahantaan waa wax caadi oo normal ah. Dumarkana maahan inayna isfahmayn haddaa ragga isfahantaan. Waxaa jira dumar badan oo shakhsiyadda ragga leh oo dabeecad ahaan dabeecadda nimanka oo kale leh. Nimanku maxay kaga duwan yihiin dumarka dabeecad ahaan iyo xagga saaxiibtinimada? Markii la dhaho xagga saaxiibtinimada, saaxiibtinimadoodu waa saaxiibtinimo banaanka ah, mafahanti, dusha sare. Bilmatalan ba ninku ninka saaxiibkiisa caruurta u joogta ma garanayo, waa meesha ugu fudud. Yani intuu caruur leeyahay iyo arrimihiisa u qaaskaa iyo duruufihiisa hoose kuma mashquulsana. Intaa uu isagu uga sheegay oo uga ogolaaday buu ku kooban yahay, xuduudihiisa ma gelayo, ma fahanti? Marka haddaad dabeecadda raggoo leedahay, waxaad la saaxiibi kartaa dumar sidaadoo kalea oo dabeecadda ragga leh. Waana inaad maaragtay kala garan kartaa qofka aad isku dabeecadda tihiin iyo qofka inaad isku dabeecadda ahay. Qof walboo dumara hadduu la saaxiibo qof kaloo dumara ay isku dabeecad yihiin oo isku shaqsiyad yihiin, dhibaata kama imanayso. Qofku ixtiraamaya, ku xushmaynaya, xuduudahaaga ilaalinaya, yacni sida adiga uu isagu uu rabo inay loola dhaqmo adigana kuula dhaqmaya. Qof aad isku maqaam iyo isku miisaan tihiin baa lala saaxiiba. Dad baa ku dhahaya anigu saaxiiba ma lihid. Waa yacni waa maaragtay waa sas aad ka qaaday waay.
Bulshada saaxiibo waad yeelan kartaa, rag iyo dumarba leh, aada maaragtay isfahantaan, sheekaysataan. Saaxiibada ugu fiicanna waxa weeyaan saaxiibada aada maaragtay dantu isu keen keentay, dantu isku keen keentay. Waxbaad wada baran jirteen, madarasaad wada dhigan jirteen, iskuul baad wada dhigan jirteen, subax walba meel baa isla fariisan jirteen. Qofka noocaas oo kalea oo aada isfahantaan waa qofka ugu fiican. Qofka dariska tihiin, yacni dabeecadiisiibaad baratay, waxbaad wada cunteen. Maxaa la yidhaha? Qof haddaa rabta inaad baratid, jid la mar ama jidin la cun. Qofkaasoo kale aa baratay, weligaa nici maysid. Ceebo kasta uu leeyahay, cilado kasta uu leeyahay, waad maaragtay waad ku taqaanaa, waad isfahansantihiin. Qofkaad isguursataan oo kale, yacni guri baad ku wada noolaateen, gogol baad ku wada seexateen, maraad wada huwateen, waa isfahanteen. Labada sidaasoo kale isku fahansan waa saaxiibka ugu wanaagsan. Waxyaabaha kaloo ay saaxiibtinimada dumarku kaga wanaagsan tahay saaxiibtinimada ragga waxaa weeye iscaawinta, wax isla cunidda, iscaawinta, iswaxistarka, wax maaragtay wax isla qaybsiga. Yacni markii aad maaragtay wax kugu dhacaan ama wax kaasii noqdaan baad ogaan kartaa saaxiibtinimada dumarku inay ka qiimo badan tahay saaxiibtinimada ragga. Raggu xitaa garashadoodu way yarta. Inaad wax weydiisato oo wax u tilmaanto maahane, inay ku fahmaan ma badna. Taas horta moogtahay, ninku inuu ku fahmo aad bay u adagta. Waa inaad u sheegtid wixii farta u saartay. Xagga qofka dumarka uu ishaada kala baxayso waxa aad dareemayso. Marka haddii ay dhibaata maanta kugu dhacdo ama wax kaasi noqdaan, saaxiibadaada dumarka way kuu gurmanayaan. Waa nooc kale maaragtay in lagu xanto oo wax lagaa sheego oo gadaashaada laga hadlo. Taasi waa maaragtay waa dhib jira, laakiin iyada laftigeeda waxaas dhihi karaa waa khaladka inagu galno. Saaxiibkii kugu habboonaa maaha. Haddii aadan xan badnayn ama aadan xanta jeclayn, waa inaad doorataa saaxiib aan xan iyo maaragtay gadaalka hadal aqoon. Laakiin haddaa adoo xan badan tahay oo dee maaragtay aad gadaal ka hadashid, saaxiibkaasina waa saaxiibkii kugu habboonaa, waa kaagii mogta. Labadii wax isla xamanaya waa inay isdoortaan. Laakiin waxtar markii la dhaho, gabadha saaxiibadaaya waad isfahansan tihiin, way kula godgelaysaa, korkay ku saaranaysaa, daruuf kasta kugu timaada waxay isku dayeysaa inay kaa saarto. Marar badan waxaa maqlaysaa, yacni dumarka lama jecla, dumarka waa la necab yahay, raggu dumarka way necab yihiin, nacayb dumar baa jira. Hadday dumarkii barofesooradaha waxbartay sidaa u hadlayaan oo dhahayaan naag lalama saaxiibi karo, haddaan horumar rabtid noloshaada naag ka ilaali, taa laftigeedu mayna dumar nacayb ahayn? Qof asagu isnacab cid jeclaanaysa iyo cid maaragtay xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo ixtiraam siinaysa ma jiro. Adigu waa inaad dumarku halkaa kuu saarnaadaan, waa inay dumarku adiga kuu ahaadaan number one. Ma fahant? Markay dumarnimadu number one kuu noqoto, markaasaa dumarnimada la qadarinaya. Waa inaad dumarnimada u aragtaa sharaf, waa inaad u aragtaa maaragtay qiyam. Laakiin haddaad dumarkii ka cararaysid oo dumarka kula talinaysa dumarka ka carara, taa laftigeeda dumar nacayba. Taasina waxay adarta inaad adigu isnacabtaa. Marar badan yacni raggu markay dumarka ammaanayaan, waa aragtay maxay dhahaan? Dumarkaad ka fiicantaa, afar dhaan baad tahay, 10 baad ka sarreysaa, shan karoon. Yacni sarreyn, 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 sarreyntaas anugu waaba nacayba, wallaahi bilahi. Haddii la dhaho dumarkaad ka sarreysaa iyo dumarkaad ka fiican tahay iyo, waa ka xanaaqaan, ciil baa iga qabtaa. Sababtoo ah maxaa muhiima ku jira dabeecadaas? Dumar badanna way leeyihiin oo dumarku waa inay iska tirtiraan. Haddaad dareemayso inaad naag hablaayo ka fiican tahay, hablaayo ka khatarsan tahay, to kaleeto ka sarreysid, hablaayo bulshada dhan inaad qof qiimale ka noqoto way fiican tahay. Laakiin inaad maaragtay Ku dareemaysid, maaragtay, sharaf inaad dumarka kale ka sarreyso, taasi waxay caddaynaysaa inaad tahay gudahaaga qof maran. Totally aniga waa necbahay erayada haddii laygu yiraha, maaragtay, naagaad ka qiimo badan tahay, naag khataraad tahay, raggaad, maaragtay, la siman tahay. Aragtida iyo shaksiyadda waa lagu kala duwan yahay. Waa caadi inaad, maaragtay, shaksiyad shaksiyadaha kale ka duwan ahaato ama aad qiimo leedahay, way fiican tahay. Laakiin haddii aad sharaf ka raadinayso inaad gabar kale ka sareyso, inaad gabar kale ka sareyso haddaad sharaf ka raadinayso, taasi waxay caddaynaysaa inuu gudahaagu maran yahay. Waana dhibaatada keenaysa dumarka inay heshiin waayaanoo tartan bay ku jiraan, waxayna raadinayaan inay hablaayo hablaayo kale ka qiimo badnaato. Ninbaa hablaayo ka tegayoo hablaayuu ka raacay. Taasina maxay dareensiinaysaa? Bilmatalan ba naag baa waxay la sheekaysanaysaa nin naaqa, kadibna waxay kasoo qaadanaysaa naagtiisa, ninkii bay qaadanaysaa. Maxay dareemaysaa markaa? Ku dareemaysaa nafteeda ninkaanay soo qaadatay inay naagtaas ka qiimo badan tahay. Taasina waxay caddaynaysaa inaadan wax qiimaa lahayn. Wallaahi alcadiim, anigu waxaan u arkaa raadiye ahaantayda inaad gabar kale hoos u dhigto si aad adigu u sarmarto inay tahay meeshii liidnimo ugu liidatay. Waa idinka fikir duwanaan karaa, laakiin meeshii liidnimo ugu liidatay. Markay dumarku sufaanayaan, ima gaari kartid, ima soo meeshaan maalin mara ma mari kartid. Waxyaabaha aadka iga cajabiya waxaa ka mid ah inay dumarku isugu faanaan qurux. Ana waxaaman dhahaa, seed quruxdaada ugu faani kartaa? Quruxda adu maxaad boosa ku leedahay? Su-aashaas waa isweydiiyaan. Anigu hadda muuqaalka Ilaahay ii sameeyey maxaan kaalinoo ku leeyahay? Kuma faani kara dee, uma arki kara inaan qurux ku faano. Alxamdulilaahi, waa inaa Ilahay uga shukriya, laakiin aan qof ugu faano waa qalad. Kuma faani because wax kaalina kuma lihide. Anigu waxaan kaalin ku leeyahay ku faani karaa haddaan bilmatalan ixsaan sameeyo, haddaan dadka si wacan ula dhaqmo, haddaan, maaragtay, dabcigayga hagaajiyo, shaksiyadayda dhiso, maaragtay, aan wax tabcado, aan maar tabac la imaado, aan wax barto, aan dadaal sameeyo. Waxyaabahaas waa ku faani karaa, laakiin muuqaalka Ilaahay kuu sameeyo kuma faani karti. Anigu waxaan aaminsanahay gabar walba inay qiimo leedahay, sharaf leedahay, caqli Ilaahay intuu siiyey leedahay, qurux leedahay. Waxaan anigu dumarka si gooniya u dheerahay aanay jirin, laakiin ay jirto, maaragtay, waxyaaba lagu kala duwan yahay. Oo bilmatalanba qofka kaaga fiican xagga kartida iyo waxqabadka waxaa laga yaabaa inaa uga fiican tahay xagga dabeecadda iyo dadla dhaqanka. Qofka bilmatalanba qofka kaa qurux badan xagga quruxda haddaan u kacno, quruxda dumarku ay aada u bahalkeeyaan, qofba meel buu ka qurxanya. Qof baa laga yaabaa inuu leeyahay face qurxoon, laakiin body qurxoon uuna lahayn. Qof baa body qurxoon leh, laakiin face qurxoon aan lahayn. Qof baa timo qurxoon leh, qof baa, maarata, kub qurxoon leh, qof baa dhex qurxoon. Quruxda waa la qaybiy. Marka si guud aduu dadka dhan ugama qurux badnaan kartid, si guudna dadka kama foolxumaan kartid. Meelaad ku qurux badan tahay, meelaad ku wanaagsan tahay, meelaad khatar ku tahay, ma fahamtid? Marka ixtiraamku waa muhiim. Waa inaad naftaadana ixtiraamtaa, dadka kalena waa inaad ixtiraamtaa. Markaasaad dumarka la heshiinaysaa. Markaad saaxiib samaysanaysana waa inaad doorataa saaxiib aada isku dabeecad tihiin, oo aad, maaragtay, qof aad isfahmaysaan isku dabeecad tihiin.